Okay, anyway, horta Jarmalka, anigu dadka Jarmalka dad fiican oo aan jecelayna waa joogaan. Jarmalka oo dhan horta ma xuma. Oo haddana Jarmalka dadka joogo o dhan baa caynkana. Jarmalka waa magarasa ka kac, waa meel cilaaj, waa qaladkaas, it's wrong. Laakiin Jarmalka rag nolosha iyo hablo nolosha magaranaysaa iyo dad fiican oo averagekoodu noloshoodana iska wata, balwad aan lahayn, wanaagsan, shaqaysta, qurux badan way joogaan. Codkaasu noqonaya miya? War waan iska fogeeyeysu, waan gelaya arrinta dagaalkiisu caadi ma imika. Okay, isu marka waxa weeye, horta meesha dad wanaagsanna way joogaan, dad dee laga subxaanalaysanayana way joogaan, oo arrimaha dee ka suuroobaya, arrimaha logiga ka noqonaya agtooda aad la yaabayso. Marka ayaan la isku wada darin. Dad fiican way joogaan Jarmalka, dad xunna waa joogaan. Laakiin dhalinyarta joogta, dhalinyarta horta aan soo qaato, dhalinyarta meesha joogta, habeen aan ka yimid Denmark oo aan ka yimid, waa iska fahmi kartaan kulley, waa iska fahmi kartaan ya, waxba da lama sharxee. Mar hadduu qofku Denmark ka soo socdo waa fahmi kartaa, soo ma? Ayaa waxaan ka yimid xagga Norway, Denmark baan soo maray. Markaa Hamburg iyo dee Denmarkna waa tan baddu udhaxayso ee tareenku dee uu galaba, ma garanaysaay, tareenkuba markabku galaa, waa aragteen. Hamburg baan markaa ka soo degay Bahnhofka. Bahnhofka waxaa taagan nin halkaa dhale ku sitay, halkan dhale ugu jirtay, halkan labadaa, ma garanaysaa, afar jeeble, shaar afar jeeble ayuu xidhnaa, halkanna laba laba ugu jiray, halkanna waa imisa? Laba, halkana waa two plus two waa four plus two waa six, lix dhalo ayaa ugu jirta halkaa. Ninkaasi soo dhow saa waaye, halkaa life goalka qarxiya, halkaa life goalka, life goalka inoo qarxiya. Waa mahadsantiin Siciid, soo dhow. Marka waxa weeye, waxaan horta idiin sheegaya dadka noocaasana, horta Jarmalka niyow cidda u badani waa reer waqooyiga. Jarmalka dadka ku badani waa reer waqooyiga. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dhalinyarta waqooyiga meesha joogtaan, fariin halkan ugu daraya: war ilmaadi rayaal, haddaa xajka tagtaan iyo haddaa Jarmal tagtaan iyo haddaa Hargeysa joogtaan, meel walba ma daasad baa lala taagay? War talent aan daasad ahayn oo weliba gaar baan aniga si gaaraan idla hadlaya, idinkaa ugu badan meesha. Waayo Jarmalka waa ku noqonaya topic, waa ku noqonaya topic, kama tegin. Jarmalka idinkaa ugu badan, magaranaysaay. Waxaa qalada inaad meeshaa ugu badnaydeen, inaad jaaliyadaha iyo magaranaysa jaaliyada way joogaan, inaad magaranaysaa fiicnaataan bay ahayd oo 100% aad fiicnaataan. Laakiin Bahnhofka iyo balwadan, magaranaysaay, kolba qofku markuu balwad yeesho, haddana magaranaysaay dadkii kale aanay qabanaynay balwadii la wadayaan, arrintaas waa qalad. Xumaanta qofku markuu sameeyo waa in bulshada laga takoora, waa in gacanta la qabtaa, waa in reerkoodii loo sheegaa. Reerkoodii uma sheegaysaan. Qofkii isagoo soo dhacay oo daandaan noqday oo alkoolista noqday, number waaxid alkoolisto kac number one isagoo noqday ayaa mar dambe reerkoodii loo soo sheegaya, waxba lagama qaban karo. Markaas waxaan idiin sheegaya, dhalinyarta Jarmalka joogta, waa nin sumcadda iyo magaca ilaaliya. Waxaana daasadahan iyo waxaa sideetaan adeer ka baxa, waddan horumar ayaad joogtaa. Sidaa imika aa u soo qoraysaan, waayo dhalinyarta qaar waxay ku odhanayaan, horta rag fiican oo aad u badan baa jooga oo job centerska ku jira, oo ku jira meesha la idhaahdo, magaranaysaay, waxaa la idhahdaa house building. Waxa laabay sameeyaan house building. Macnaha house building waxaan u malaynayaa inuu yahay farsamada gacanta, dhismaha maasoonka oo kale, sida jaajuurada laisu saaro, sida magaranaysaay sibirka lagu talbiiso, sida finiksiyonka loo sameeyo. Way jiraan waxyaaba noocaas. Marka waxaan idiin sheegaya, meesha Jarmalku waa fiican yahay, dhowr qof oo cilaajaa jooga. Dhowrkaa qof ee cilaajkaa iska qabta, dhowrka qof ee cilaajka meesha jooga iska qabta. Dhaqanada xunxun ee meelahaas markaa islaynaysaanna, markaa isdilaysaan, construction work baa la soo ma? Macnaha waxa weeye waa shaqada dhismaha, soo maha? Wire waxaa loo yaqaanaa warehousing baa loo yaqaanaa, ama waxaa la dhahdaa house building, house building baa loo yaqaanaa.
Marka waxaan leeyahay, war haddaa isqabsanaysaan, TikTokga isla imanina. TikTokga maxkamad maaha. Ceebtiina qarsada. Haddii ceebi jirtana yaan lasii faafinin. Ceeb yar baa dhacaysa, wixii baa la faafinayaa, meel walba way gaadhaysaa. Hablaha cirdigoodii, sharaftoodii magarasaayay la dilayaa. Waxaasoo dhan waa qalad. Waxa weeye cyber bullying bay noqonaysaa, cyber bullying buu noqonayaa. Arrimaha wixii dhaca TikTok ha la imanina, hoos u dhamaysta. Gabadh haddii la dilo, gabadh haddii carruurta laga qaato, waxyaabahaasoo dhan hoos u dhamaysta. Fiican yihiin dadkooda waalan badanaa way qabtaan, social media way ka report gareeyaan, kor ma soo mariyaan. Jarmalka waxa weeye meesha inaanay dad caadi joogin oo dad caqli la-aan aanay joogin. Wixii markay dhacaan ee cirkaa meel walba gaadhaan ayay dadki rabaan inay soo dhex galaan. War arrintan qofku markuu bilaabayo markiiba qabta. Waxaad tirahdeen waxaa joojiyo, mar dambe waxaa ka hor u taga, guriga ugu taga, ila gurigiisa waa garanaysaan. Laakiin intaad daawato daawato, hadhow waxaad tiraahdaa anigu waxaa maan samayn, anigu ma garanaysaa, wallahi anigu kumaan jirin. Waxaas waa qalad. Arrimaha wadaan reer Jarmalow, cilaajkiinu waa bataye. Weliba bishan u dambeysay dee sheekadiinu dhiidhi bay noqotay, dhiidhi dhiiqaa noqoteen. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, niyow, social mediaha, waayo social media saameyn buu leeyahay, positive impact iyo negative impact. Mawduucan ku noqonaya labadaba uu leeyahay, saameyn togan iyo mid tabanba uu leeyahay. Marka xagga wanaagsan ba lagu faa'idaysta oo arrimo aan dhaqan inoo ahayn oo aan magaranaysa weligan laynagu maqlin oo magaranaysaay dee dhaqanada noocaasa waa dhaqano runtii aad iyo aad u xun weyn. Saasuu sameeyey, ana saasaan sameey, waxay waxaas waa ceeb. Waxaas arrimaha noocaasa laynaguma aqoon. Marka dhaqanada inagu aanan lahayn ee lasoo transfer gareeye ee lasoo weeriday ha la imanina baraha bulshada, waayo dhaqanada noocaasa dee reeraha magaranaysa, reero Soomaaliyeed maaha ma odhan karno, laakiin dadka kalaa yaqaana. Hadda ma garatay? Taas waan idiin sheegaya. Jarmalow, cilaajnimadiinni way sii korodhay, cilaaj baa noqoteen. Arrimahan joojiya oo arrimaha hoos u dhammeeya. Intaasaan leeyahay. Weliba cidna ma magacaabin, hoosna arrinta uma sii gelin, laakiin si guud baan la hadlay maadaamaan ka maqnaa TikToka ayaamahan. Waxaan leeyahay cool down ama be back, dib u noqda, dib u noqda, dib u noqo. Be back your position, be back your position meeshii. Haddama you understand me? Advice baan idin siiyey. Haddii tala aan siinayo, taladii ugu wanaagsanayd baan idin siiyey. Wataciyahaa udnun waaciya, wataciyahaa udnun waaciya. Dhagihii la waaniyey ayaa waansan. Anigu taladaa waan idiin sheegay. Ta kale, meesha qof walba show buu soo dhejistay. Jarmalka waxaa dhejisan 10 show, 10 show ayaa la soo dhejistay. Meesha waxay noqotay guri xasid bay noqotay. Qof baa show soo dhejisanaya, mid kalena show buu soo dhejisanaya. Qabyaaladda la sheegaya horta idinka idin dhex taalla. Waa sababta aad hal xaflada macaa u qabsan kari weydeen. 15 xafladood baa dhejisan. Giisan, Colon, ma garanaysaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, meesha laga soo galo Ustri, muxuu ahaa, Munich motion baa loo yaqaana motion. Meeshan kale maxaa la dhahdaa? Dortmund. Meesha kale maxaa la dhahdaa? Halkan goboladan kale, Berlin, Frankfurt. Waxaasoo xaflada dhejisan. Waxaasoo dhanna nin walba wuxuu rabaa inuu meesha ka qaxweeyuu rabaa. Meesha ma garanaysaa cid qarannimo u socotaa ma jirto. Qarannimadan dadka lagu dhuuqaa. Qarannimada lagu sheego horta waa qarannimo baraankiya wey. Qof walba calan buu soo qaadanaya. Aniga maad aragteen anoo calan soo qaadanayo meelahan kale eedhin mayo waxaa xusaya? Anigu waxaan ogahay munaafiqiinta ugu waaweyn baa calanka soo qaadata. Calan baa lagu soo marsanaya, calankii Somaliland ayaa halkaa lagu soo magarasa marsanaya. Qaranka saa gacan Somaliland la soo xiran karaa. War qof walba waxa uu samayn karaa. Munaafiqiin baa tihiin, dadkana ku danaysanaya, lacagtoodana shawyo ku qabsanaya. Calanka tawxiidka haddaan magaranaysaa la ilaalin karayn oo xumaanta la joojin karayn oo magaranaysaa waxaa dee lagu magaranaysa dadka lagu baadhay aan la joojin karayn, calanka tawxiidka le meesha xafladda aan lala tegin. Haddaan niikinaysaan, aniguba mid baan idiin sheegay. Haddii aan arko xaflad laa ilaaha illa ku qoran tahay oo ma garanaysaa xafladdaas fanaanka soo dhejistay iyo waxaa jooga, halkaasaan ku karbaashaya.
Sawiradoodana YouTube-kaan geynaya. YouTube halkan waa saleele, intaan ku xidho ay intaan ku xidhan YouTube-ka geynaya. Bal kelmadda laa ilaaha illaa calan ay ku qoran tahay aan arko qof site oo fanaan sheeganaya ama naag sheeganaya. Naagaha laftooda haddii laga xishoodo waxa weye wax kale isu qaadanaya. Dhegaysta, diinta Ilaahay been yaan laga sheegin. Diinta Ilaahay baa ku dhuumanaysaan. Calanka Somaliland ee tawxiid ku qoran tahay ayaa magaraysaa dullaynaysaan, calanka ihaanaynaysaan, qaran baa iska dhigaysaan. Qaranna ma tiidin. Kuwiinan weliba waxaan wadaan sheegay, calankan la soo qaadanayo iyo magaraysaa dabadan la luxluxayo laa yajuus, ma banaana. Adeer, anigu xafladna ma tegayo. Waxaan anigu idiin sheegayaa waxaasna magaranaysaa dadna soo diri maayo, cidna magaranaysaa idiin imamayso. Meesha hunguri baa ugu jirtaan. Qof qarannimo wadaa mama jiraba, qof walba gifti buu ku rabaa. Ligey maan soo dhajisanaya, qarankan matalaya. War meesha waxaan anigu idiin sheegaya dadka masaakiinta la baaranayo ama giftariska hablo waxaa jira masaakiina oo giftarisa oo iyagu magaranaysa waxaan aan aqoon ayaa jira oo lagu dul shaqaysanayo. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad wax dirayso, anigu ma diidin, haddaad wax dirayso ood leedahay sadaqaan bixinaya, dadka sadaqada u qalma u dir ee dalkii jooga. Waa haddaad magaranaysaa kuwiina milmili 1 millionka dirayaan la hadlaya, 1 millionka kuwiina diraya ee ku diraya xaflad buu hebel ka qayb gelayaa. War adeer dhegeyso, meeshan calankan waa lagu wada dhuuntaa, calankan munaafaqad baa loo soo wada qaataa, qof walba waa isluxayaa. Admay baa magaranaysaa waxaasaan samaynaynaa, waa maalintaydii. Waxaan idiin sheegayaa lacagta 18 Mayda dadka masaakiinta ah loo diro, dadka masaakiinta ah. War caadi soo maha? War waa baraankii, dhegeysta, dhegeysta. Imisa horta calankii sita imka? Mid calankii sitaa bay soo qabsadeen. Waa inanka ninkani ii kaadi, war ii kaadi, madaxweyne soo qabanaya. Waay, waxaan idiin sheegaya calankan aa magaranaysaa ay ku raadsanaysaan mashaariicda, lacagta aa magaranaysaa xafladda lagu qabanayo, dadka masaakiinta ah ee dalka ku nool ee u baahan magaranaysaa waxay cunaan iyo waxay cabbaan siiya. Intaad kolba leedahay qaran buu difaacayaa iyo waxaan buu samaynayaa, waladan meeshan qaranna lama difaaco, wax qaran difaacaana ma jiro, wax dadka u hadli karaana maba jiraanba. Waa afgarooc afgarooc dhalay oo kamaradda ka dhuumanaya. Nin kamaradda aan soo hor fadhiisan karayn oo dadka hadal aan deeqsin karayn waxbuu difaaca. Muxuu difaaca? Yaa yaqaanaba huis waayo qofkan aad la hadlaysaa waa yuu yahay isagu? Qof baa garoonkiisa garanaya ma jirto. Halkuu wax ku soo bartay? Jaamacadduu ku soo baxay?